Rowan Atkinson, oo loo yaqaano Mr Bean, waa jilaa Ingiriis ah, majaajiliiste iyo qoraa. Wuxuu caan ku yahay oo dadka ay ku barteen shaqadiisa jilaanimo ee Mr Bean. Safarkiisii uu ku noqday jilaa iyo majaajiliiste caan ah oo dunida laga yaqaano ma ahayn mid sahlan. Waxa uu u adkaystay guuldarooyin iyo diidmo badan ka hor inta uusan helin fursad uu ku noqon karo qof saameyn leh. Inkastoo dhowr jeer uu la kulmay diidmooyin badan iyo guuldarooyin, haddana weligii ma uusan quusan. Waxa uu sii waday si adag inuu uga shaqeeyo hamigiisa ilaa uu ku guulaysto inuu noqdo qof laga daawado shaashadaha caalamka. Waatan sheekada guusha ee Mr Bean. Mr Bean waxa uu ka dhashay qoys dabaqada dhexe ah. Waxa uu ahaa qof hadalka uu ku adag yahay ilaa yaraantiisii oo shigshiga. Tani waxay dhaxal siisay waqti adag carruurnimadiisii iyo bilowgii xirfadiisa. Hadalka uu ku adag dartii dhib badan buu u soo maray. Si joogto ah ayaa loo caayi jiray oo loogu jeesjeesi jiray muuqaalkiisa iyo hadalkiisaba. Tani waxay ka dhigtay inuu aad u xishoodo oo uu ka xishoodo inuu bannaanka keeno xirfadda iyo talentiga ku duugan. Ma uusan lahayn saaxiibo badan maadaama uu la kulmay faquuq iyo diidmo badan. Tani waxay ku keentay inuu dareemo cidlo iyo kelinimo. Mr Bean wuxuu aad u xiiseyn jiray cilmiga sayniska, wuxuuna go'aansaday inuu barto. Laakiin mid ka mid ah macallimiintiisa ayaa yidhi, "Ma u malaynayo inuu noqon karo qof ka bixi kara shaqadan. Runtii ma filayo inuu noqon karo qof saynisyahan ah oo khatar ah." Markii uu bilaabayay jaamacadda Oxford, qof walba wuxuu u sheegayay inuu ku fiicnayn waxbarashada. Muddadii uu ku sugnaa Oxford, waxa uu bilaabay inuu jeclaado jiliinka, waxa uuna ogaaday xiisaha uu u qabo jilista. Inkasta uu aad ugu xiise qabay in uu mar u tijaabiyo xirfadiisa jilaannimada, balse caqabadda ugu weyneed ee ku horgudbaneed ayaa ahayd in hadalka uu ku adkaa. Markaa isaga oo dhinac ka wata xirfadiisa jilaannimo ayuu haddana sii watay heerkiisii waxbarasho ilaa mastarka uu ka gaaro, gaar ahaan kulliyadda injineeriyadda qaybta korontada. Kadib markii uu dhammeeyey mastarka, waxa uu ogaaday in jilitaanku yahay wax uu runtii doonayo inuu sii wado. Waxa uu horay u sii watay xirfadiisa jiliinka si uu u rumeeyo riyooyinkiisii ahaa inuu noqdo jilaa. Waxa uu ku biiray oo iska qoray koox majaajilo ah, laakiin halkaas mar kale ayuu ku guuldaraystay oo waa laga diiday. Mr Bean aad bay ugu adkeed inuu dhaafo caqabaddan weyn. Waxa uuna la kulmay dhibaatooyin dhowr ah, laakiin caqabadahaasi oo dhammi kama aysan joojin inuu riyadiisa rumeeyo, oo waxa uu ka soo muuqday dhowr bandhig TV. Laakiin bandhigyadaasi oo idil diidmo ayuu kala kulmay, sababtoo ah ma lahayn weji wanaagsan oo qurxan iyo jir weyn oo ay u dheer tahay dhibaatada dhanka hadalka. Mr Bean waxa uu ahaa qof rabitaankiisa uu xooggan yahay, si adagna u shaqeeyey si uu u gaari lahaa riyooyinkiisa. Waxa ay rajadiisu ahayd inuu dadka ka qosliyo. Diidmo dhowr ah kadib, waxa uu bilaabay samaynta sawirro gacmeed qosol badan. Waxa uu ogaaday in markasta uu isku dayo inuu wax jilo, uu si faseexo ah u hadlo. Tanina waxay siisay dhiirigelin dheeraad ah. Tanina waa halka nolosha Mr Bean isku beddeshay. Mr Bean waxa uu sii waday ka midho dhalinta riyooyinkiisa, inkastoo ay jireen dhibaatooyinkii iyo diidmadii uu la kulmay oo ahayd muuqaalkiisa iyo hadalkiisa. Waxa uu gaaray horumar weyn markii uu bilaabay showgiisii Mr Bean. Showgiisii Mr Bean waxa uu ahaa jiliin aan hadal lahayn. Waxa uu caddeeyey in xitaa haddii aadan lahayn weji qurxoon ama hadalka uu kugu adag yahay, weli waxaa noqon kartaa mid ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay looguna ixtiraamka badan yahay adduunka. Maanta hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 130 milyan, waana mid ka mid ah jilaayaasha ugu majaajilista badan adduunka. Weligiis kamuusan daalin rumaynta riyadiisa. Hore ayuu u socday iyadoo ay jiraan dhibaatooyinkii aan ka soo sheekaynay iyo in ka badanba. Maxaan ka baran karnaa sheekadan? Nolosha Mr Bean waxay ina baraysaa si aan ugu guulaysanno nolosha, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shaqo adag, dareen nafhurnimo leh, rabitaan dhab ah iyo in aadan weligaa quusan. Hayaanka nolosha intaa ku jirto waxaa la kulmi doontaa caqabado badan, laakiin yaysan ku istaajin, sababtoo ah innaga oo intaa caqabada ah ina haystaan ayaa heli karnaa fursado aan nolosheena ku beddeli karno. Caqabadahaas waxay nooga imaan karaan ka shakinta nafteena, la kulmidda guuldarooyin iyo diidmo, iyo ra'yiga dadka kale. Laakiin nolosha had iyo jeer waxay abaalmarisaa kuwa diyaarka u ah inay hore u socdaan. Sheekadan sidoo kale waxay ina baraysaa in guusha aysan u baahnayn weji qurux badan, Jir dhisan iyo hadalkaada oo fasiix ah. Waxa keliya ee aad runtii u baahan tahay waa in aad si adag u shaqayso oo aad noqoto qof shaqo adag oo hard worker ah. Weligaa ha u ogolaanin in cabsidaada iyo itaaldarridaadu ay noloshaada cuuryaamiyaan. Horey uga soco oo naftaada wanaaji. Shaqadaada adag iyo dadaalkaaga ayaa hubaal ah inay faa'iido yeelan doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Weligaa ha isdhiibin, hana quusan.